Dadka mushaar helayaasha ee ku nool wadanka Finland ayaa dhiibi doona canshuurta ay hadda dhiibaan mid ka badan sanadka soo socda, waana canshuurtii ugu sarreysay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka hela mushaarka dhexdhexaadka sida 3746 euro bishii ayaa canshuur ahaan dhiibi doona qiyaasta 44%, sida laga soo xigtay Golaha Horumarinta iyo Dhaqaalaha Finland ee EVA. Qiimaha canshuurta ee lagu daray daawooyinka, adeegyada isboortiga iyo dhaqanka ayaa kor u kici doona 14%. Heerka guud ee canshuurta lagu daray dayrtii ayaa ahayd 25.5%. 68 degmo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn ayaa la kordhin doonaa canshuurta, waxayna saameyn doontaa 1.35 milyan oo qof. Sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna ka mid a kuwa canshuuraha lagu kordhin doono.